Magaalada Istanbul waxaa laga daafuray cusbitaalkii ugu horreeyay ee Soomaali ay leeyihiin, kaasoo loogu magacdaray Maandeeq Hosbital, iyadoo xafladda daahfurka lagu marti qaaday madaxweynaha Hirshabelle, safiirka Soomaaliya ee Turkiga, madaxweynihii hore ee Puntland, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha jaaliyadaha Carabta iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Turkiga. Ugu horeyntii waxaa goobta hadallo ka jeediyey maamulaha Maandeeq Group, Ibraahim Maxamed.
Waan ku faraxsannahay dadaalkii madax badan oo xaggaa fadhida ay Soomaaliya ka soo bilaabeen, ay ugu horreysay isdhexgalka walaalaha Turkiga iyo Soomaaliya. Haddii safaaradda ama madaxda joogto ay horay ahaayeen siyaasad ahaan in la isdhexgalay, maanta waxaan rabnaa inaan idiin caddayno ganacsatadii iyo Turkidii waxaa la isu dhexgalay qaab ganacsi oo aan rabno message bilow ah ee aan rabno inaan gaarsiino, uusan ku ekaanin gudaha Turkiga, uu ku ekaado dalka uu gaaro.
Sidoo kale maamulaha isbitaalka, Master Jineeda, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Fakat İbrahim Bey ile İsmail Bey bu konudaki hırsı ve isteği beni onlarla birlikte çalışmaya itti.
Waxaan isbaranay Ibraahim Bey iyo Ismaaciil Bey. Waxay ii sheegeen inay rabaan inay inta isbitaal ka furaan. Markii ugu horreysa markay ii sheegeen inay rabaan isbitaal inay ka furaan, run ahaantii waxaan ka qabay fikir khaldan, qof ajnabi inuu dalkayga isbitaal ka furto. Laakiin Ibraahim iyo Ismaaciil markay fikirka ii sheegeen, waxay rabaan ii sheegeen, iga qanciyeen, fikir aada u qurxoon inuu yahaan ogaaday.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cidiid, iyo madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Gaas, ayaa soo dhoweeyey in Soomaaliya ay dalkan ay ku yeelato goob caafimaad.
Makhaayadda la fura 2019, maantana waxaa la furayaa business centerka aad aragteen iyo isbitaalka haddana soo tusay su u qiimi leeyahay, u wanaagsan yahay ayay samaynayaan. Marka waxaan leenahay, haddii siyaasaddu noo fadhiisato, noo degto, awooddaas iyo maskaxdaas, capacitygaas dhaqaal samayntana Soomaalidu ay leedahay, waxaan rajaynayaa dalkeennu inuu wanaagsanaan doono, inuu horumari doono ayaan rajaynaya. Waxaan rabnaa haddii aad Xamar tagteen, gobollada kalena aad tagtaan, aad laftigeeda isbitaalkan mid la mid ah Soomaaliya aad geysaan oo ka dhista.
Waan u mahad celinayaa dhallinyarada maalgelintan samaysay dalka Turkiga. Sidaa raggii iga horreeyay u sheegeen, waddanka Turkiga waa waddan la maalgashan karo, waa waddamada adduunka ugu horreeya dhinaca maalgashiga, weliba gaar ahaan sektarka caafimaadka. Laga soo bilaabo markii karoonahani bilaabmay, runtii waxay ka gaadheen adduunka meel aada u weyn bay ka gaadheen. Waxaan rajaynaynaa in aad Maandeeq Group aanu xafladdan xafladda ku xigta aanu Soomaaliya meel ka mid a kaga soo qayb galno, isbitaallo noocan oo kale aad ka furtaan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe.
In ganacsato Soomaaliyeed ay maanta halkaan ugu casuumto ee aan soo aragnay runtii ganacsi maaragtay aada u ballaaran, maalgashi ballaaran ay sameeyeen, hadday tahay maqaayado iyo hadday tahay mool iyo hadday tahay isbitaalkii aan maanta xiriirjarkiisa aan u joogno. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waxaad tihiin dad geesiyaal ah, dad u bareer ayaa tihiin inay dadkooda iyo maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan.
Salmaan Jamaal Saciid, Universal, Istanbul.